Fursad noo siiyeyna halkaan isugu nimaano. Sidoo kale waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala oo bisha Ramadaan na haleeshiiyey inaan istaaqfur nidhaahno, kuwa naarta naga xidhay Ilaah naga dhigo. Intaas kadib waxaan mahadcelinta la qabaa taliyayaasha say hore u sheegeen. Shacabka Soomaaliyeed waa aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda, sababtoo la-aantooda waxba lama samayn lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma noqdo. Xukuumaddu waa far, inta kalena waa shacabka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa danahooda inuu istaagaan. Marka taliyayaashani aniga ama xukuumadoo dhan ma ahan waxaan foofanna u samaynayn, waxaan nafteenna u huraynaa oo hare habeen usoo jeednaa in waddanka amniga lagu soo celiyo xasiloonida. Marka wax la sameynayo waa xakameynta hubka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Siday taliyayaasha hore u sheegeen, go'aankan waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Mar haddee golo wasiire go'aan gaareen, waa go'aankaas inuu fulo waay. Marka waxaan daba soconaa go'aanka si loo fulin lahaan daba soconaa. Marka waxaan rabnaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waa inay dareemaan 20 iyo dhowr sano horay waxba sooma siyaadin. Magaalooyinka kale oo ayagana sidoo kale waddanka Soomaaliyeed ka mid ah wax hub laguma wato. Hargeysa haddaan tusaale u soo qaado, Garow hub laguma wato, waa nugnol yahay onso oni magaalooyin kale oo badan. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho, suu taliyihii sheegay, zero gun inaan ka dhigin next 3 months soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu kala sheeganayo Quraysh: alladii yaclamuhum min juuc wa aamanuhum min qof. Caabud beydkii Allah uu yidhi. Marka wuxuu sheegtay laba arrin oo Quraysh uu ku badbaajay, waa baahida iyo cabsida. Marka ummadda Soomaaliyeed labadaasaa iskugu darsoontay. Waxaan la ugu baryayaa abaarta inuu naga dulqaado, sidoo kale amniga. Marka amniga waxaa annagana laga rabaa dadaal inaan samayno. Haddaana dadaal samaynin, Allana masaacidaya, actionna laga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, dadka ku nool magaalada Muqdisho, qofkii hotoolkiisa hub ku haysto ama uu sharciyeysan yahay ha isaga haysto meeshiisa, laakiin hadafka ma ahan magaalada in lagu maro. Shay taliyaashii iga horreeya ay sheegeen, Cabdibilow dhashii ka saaran waa ka mamnuuc, waa go'aan guud, dabajeex looma ogolo. Intaas qofkii sameeyo wuxuu ka hor yimid go'aanka xukuumadda, waxaan laga qaadaya tallaabo sharci, gorgortanna ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala next 6 months ama next one year hadduu Ilaah yidhaahdo, in no vision oo ah in magaalada Muqdisho uu qofna ku dhiman qarax ama bistoolad ama qori lagu dilin. Sidee loogu badbaadi karaa? Sidii keli loogu badbaadi karo hubkaana meel iska dhigan aan iska xareyno. Marka dadku waxaan leeyahay yaan la baqin. Waa aragtay magaalada Muqdisho in hadda sida hore ay ka xasiloon tahay, waa Alle mahadiis. Ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan waxaan u mahadcelinayaa dadaalkay muujiyeen bishii lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay dadaalka sii labalaabaan, dadaalka sii labalaabaan. Sidoo kale waxaan rabaa taliyayaasha, suu taliyihii NISA sheegay Samblish, qofna yaan looga gambanin, wixii go'aan ah hala fuliyo. Annaga waxaad ogaataa ka xukuumad ahaan waxaa naga horeeyaa niri amniga. Amnigan waxaa keli lagu sugi karaa in loo hoggaansamo go'aanka golaha wasiirada. Marka waxaan rajeynaa fariintaan inay dadka si fiican u fahmaan. Waxaan caawa halkan isugu nimid inaan si cad u caddeyn. Sidoo kale taliyihii militariga ka hadlay, waxaa la rabaa qofka militariga magaalada hadduu soo galaya taliyihiisa ama hala soo xiriiro, waraaq caddeen ha keensado. Sidoo kale waxaan rabaa ama NISA ha ahaado ciidan ka tirsan ama boliis ama xoogga dalka wuxuu ahaadaba, marna lama soco karo qori jidka. Qof qori keligiisa la socdo haddii la arko waa lagala wareegaa hubkaas, isagana xabsigaa la dhigaa.
Si xun u sheeg sixiruu ka daran yahay. Ciidamada maanta isku dhacay ma ahan laba ciidan oo dowladda ka tirsan. Waxaan arkayay idaacadaha qaarkood oo dhahaya ciidanka xasilinta iyo ciidamada militariga isku dhacay. Wax ciidan military la yidhaha iyo wax ciidan xasilin isku dhacay, kuwa burcad iyo dabcan ciidamada oo xasilinta meesha isku galay, waana la soo qaqabtay raggii isku dayey inay dhacaan raashiin mucaawina oo meesha laga qaybinayo. Arrinku marka ma ahan buunbuuninta. Waxaan rabaa idaacadaha inaan u sheego inta howlaha ammaanka lagu jiro, please watch out. Waxaa la rabaa qof waa sheegi kartiin waxa runta ah, laakiin please idinka naftiinu nabadda waddanka qaybaad ka tihiin, ka shaqeeya.
Buunbuuninta iyo isku dirka iyo waxa xunoo la raadinaya hala iska dhaafo. Waxaa kuu soo haray howlaha jidadka aad sheegteen, inta badan waxay ka mid yihiin howlaha socda. Waa la socotaan targetka ama meelaha ugu badan oo qaraxyada ka dhaca oo lala beegsado waa labadan waddo oo ii sheegeen Maka Almukarama iyo meelaha kaleeto. Annaga waxaan rabnaa inaan baajinno dhiig meeshaan ku daata, waxaan rabnaa meeshaan burburka inaan ka hortagno, waxaan rabnaa inaan ammaan darrada ka hortagno. Si taas loo sameeyana waxaa lagu qasban yahay in xakamayn fara badan la sameeyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, markii ammaanku uu hagaaga tartiib tartiib ayaa culayska loo qaadi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha guud ahaan inay u dulqaataan howlaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Waana mahadsantihin.